Cibaado Warsame Faarax waa hooyo ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana ay Cibaado sheegtay in ay sanadkii 1970-kii ilaa iyo 1972-kii inay hooyadeed ay kala timi degmada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasoo ay deganaayeen qoys ahaan. Waxaana ay sheegtay Cibaado inay hooyadeed kasoo jeeday gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaana ay sheegtay in markaasi ay halkan ay la soo gashay, islamarkaasina ku barbaartay, ku weynaatay, kuna guursatay. Waxaana ay markii ay qaagaadhay ay hooyadeed ka codsatay inay marun dib ugu celiso degmada Saylac iyo weliba sidoo kale deegaamada galbeedka si ay u hesho aabaheed iyo weliba sidoo kale walaaladeed iyo dhammaanba qoyskaasi. Waxayna sheegtay in aysan taasi u suurtogelin, islamarkaasina maantu ay jirto 50 sano ay u baahan tahay in lala baadi doono qoyskoodii oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Saylac iyo weliba sidoo kale wadanka Jabuuti. Hooyo Cibaado waxay jirtaa 50 sano, waxaanay maanta doonaysaa in ay markaasi lala baadi doono qoyskoodii meel ay ku nool yihiinba, laakiinse islamarkaasina ay kasoo jeedo beesha Ciise, islamarkaasina ay kasii tahay Mabasan. Waxaanay maanta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muslimiinta, ka codsanaysaa in markaasi cid kastoo ay gaadho fariintaasi inay usoo shirgalayaan si ay markaasi u hesho qoyskoodii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Salaanta islaamka ku salaamaya ummadda islaamka ah, mid dal jooga mid dibadba jooga. Magacayga waxaa la yihahdaa Cibaadada Faarax Warsame Jibriil. Waxaan ahay gabadh Ciise ah oo mamaasana oo aan jilibkeeda hoose markaas sii garanaynin, ku dhalatay magaalada la dhaho Saylac, iyada 4 bilood jiray laga keenay, aan cid garanaynin. Hooyadayna waxay sidaan Habar Jeclaa oo Muse Abokora, way dhimatay. Markaa cid markaa weli la-aan hayaa ma jirto. Waxaan doonayaa hooyaday markii ay miyiga keentay aan 4 bilood jira way iga tagtay, waxay gashay Berbera, way guursatay, hokeyna way ka tagtay. Anigoo weyn baan maxay tahay arkay. Marka anigoo weyn aan arkay ilaa kaxayna dee umay suuroobin. Marka waan iska guursado, miyi kalaan iska degay, dub ciduma umaan doonin. Hadoon baan haddii Ilahay ka dhigo doonayaa beri hadeerto. Adigu dee muddo dhowr iyo toban sano ka dambeysayna waxaa la yidhi wuxuu yimi Berbera isagoo oy doonaya. Markaa aabe isagoo doonaya oo dee yidhi gabadha inaan Habar Jeclaaba inaan igala timan meelahan ka eegayaa, wuu waayey. Dad arkayna dee way jireenoo markii dee maxay tahay aan ii sheegin. Marka waxaan doonayaa haddeer baan doonayaa. Magacaygana waxa la yidhahdaa Cibaada Faarax Warsame Jibriil. Aabana waxaa lagu naanaysan jiray Faarax Aloore. Markii reer Saylac bay ahaayeen. Marka hooyo anigoo weynta markii aan arkay waxba iima geynin. De marka haddeer aan gabadh weynahay oo ciyaalkeedu guryo leeyihiin oo de islaam weyna, de ayuun baan isii dadkii haddii Ilahay kuntaasoo ku siiyaaye de adoontid. De haddeerna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay birbiriyo, idinkuna wixii islaam hadda inay ila doonaan oo de maxay tahay meel joogaanba ila doonaan ayaan doonaya.
Ugu dambeyntii waxay markaasi ay Cibaada Warsame Faarax Jibriil ay doonaysaa in lala baadi goobo qoyskoodii, waxaanay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa cid kastoo uu soo gaadho muuqaalkaasi inay markaasi waxa kula sii wadaagaan ummadda kale si ay markaasi u hesho qoyskoodii iyo faamiligoodii.
Waxaan doonayaa markaa qoyska iyagii marka hore reer Saylac ahaa dal iyo dibad ummadda islaamka inay sii shalgarayso, meel ka jirto ay gaadho ay ila doonaan, maxay tahay warbixinta nagu soo celiyaan meel kasta dal iyo dibad wixii ay gaadho, maxay tahay ay ila doonaan, Ilaahayna uu isiiyo ayaan rajaynaya.
Cabdiraxmaan Mishaale, telefishinka CBA.